Maraykanku waa dowladda adduunka ugu xoog badan, ugu dhaqaalo badan, uguna raadeyn badan adduunka.
Dhinaca saameynta.
Dhinaca saameynta, hadday tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaanbaba. Dalka Maraykanka maadaama uu sidaa yahay, waa dal qaarad ah, waa dowla qaaraniyaa dhahdaa, waa 50 state, 50 dowladood oo dowlad quraata noqday weeyaan. Waxay leeyihiin ragga taariikhda dabagura, waa dowladdii saddexaad ee dunida inta ugu badan xakunta. Dowladdii koowaad waxay ahayd Romaga. Romaagii bariga iyo kii galbeedku marka laysku geeyo waxay xukumayeen Yurub oo bara, Afrika oo inta sare ah iyo Asia oo in badan ah. Marka dowladda ugu weyn taariikhda soo martay bay marka ahayd Romaagu. Dowladdii labaad waxay ahayd Imbaratoriyadda Islaamka oo xakuntay nisfu dunya, adduunka barhkii. Dowladdii saddexaad ee taariikhda soo marta waa Maraykanka weeyaan. Xataa Ingiriiska oo loo bixiyey mar dowladda ayna ka dhicin cadceedu amba qoraxdu ayna ka dhicin, beesha uu Maraykan gaadhay ma aysan gaadhin. Marka Maraykanku waa dowlad weyn. Walidaalika adduunka waxaa jaraa'id soo baxa iyo waxaa telefishon warrama iyo waxaa warbaahin jira, marka doorashada Maraykanka usbuuca ay socoto ka hor iyo usbuuca ay socoto iyo kadibba, wax kasta bay joojiyaan. Focusigu wuxuu dul yaalaa Maraykanka, maxaa yeelay siyaasaadka ka dhalan doonayo wuxuu raadinayaa adduunka oo dhan. Imika example aan ku siinayaa ninka la dhahdo Netanyahu. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu u adkaynayaa, wuxuu sugayaa intay doorashada Maraykanku ka dhacayso. Wuxuu rabaa wuxuu ka waayey bidixda amba Dimuqraadka inuu ka helay midigta oo Trump ah. Marka Trump maalin dhowata kelmad buu yidhi: "Netanyahu waa geesi tolla, Bidenna waa caajis, isgarab taagi kari waaye Netanyahu." Waxaa isgarab taag intaa leeg isaga waxba uma arkay Trump.
Weli kuma filna.
Kuma filo. Saa daraaddeed buu iska dhaafay buu ihi Netanyahu inuu Biden la tashado, wixiisuu iska sameeyaa, Bidenna uu ka daba tagaa buuri. Aniguse ilama tashadeen ee wuxuu doonaya wax ka fiican baba samayn lahaa. Marka laba geesi oo isashaa noqon lahay buuri. Marka ninka marka Trump saas u fikiraya, marka siyaasaddu inay ta'siirinayso Bariga Dhexe uu og yahay.
Signalna wuu dirayaa, fariin ah annaga Republicaanka ama Jamhuuriga ah na doorta.
Na doorta, taana u diraa ficlan. Marka hadday tahay Bariga Fog, Shiinuhu uu aad buu la socdaa doorashada Maraykanka maxaa ka dhici doonaa. Ruushku xoog buu la socdaa, khaasatan waxbuu ka qoray ninka la dhahdo Dugin, filosofkii weynaa. Wuxuu yihi waa doorasho xadidi doonta mustaqbalka dagaalka ka socda, muxuu ahaa, Ruushka iyo maxay waddankaas haysteen Ruushka Ukraine.
Ukraine.
Waa doorasho xadidaysa buuri. Jaynuhu aad buu u sugayaa. Wadanada la saaxiibka Maraykanka ee Jaynaha garab degan, Japan, Philippine, iyaguna aad buu u sugayaa. Dowladaha Khaliijku, Imaaraadka iyo Sacuudiga, haraad baa hayaba, doorashada aad bay u sugayaan. Guulaha inuu Trump raacday iyaguna filayaan. Masar, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti indhaha lagu hayaa. Marka waa doorasho muhiim u ah dunida oo dhan. Saa daraaddeed baa loo yidhaahdaa doorashada Maraykanku maaha doorasho dhex marta Maraykan dhexdeeda, waa doorasho ka dhacda adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan.